Ciidamo xalay soo gaadhay waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen isgoysyo muhiim ah, waxayna hogaaminayeen, sida la sheegay, saraakiil ka biyadiiday muddo kordhinta dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamada ayaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen isgoyska Fagax ee qaybo ka mid ah degmada Kaaraan iyo weliba Huliwaa, sida ay warbaahinta u sheegeen dad ku sugan magaalada Muqdisho. Meelaha ay ciidamadu ku sugan yihiin ayaa lagu arkayaa gaadiid fara badan oo kuwa dagaalka ah oo xalay ka soo baxay furimaha iyo saldhigyada difaaca ay ciidamada militariga Soomaaliya ku sugan yihiin. Ciidamadan ayaa la sheegay inuu hogaaminayo sarkaal lagu magacaabo Colonel Saney Cabdulle. Ma jirto faahfaahin intaa ka dhaafsiisan oo laga bixiyey dhaqdhaqaaqyadan ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Go'aankii u dhowaan baarlamaanka Soomaaliya muddada uu kordhiyey dowladda hadda jirta ayaa waxaa ka dhashay cadho siyaasadeed, iyadoo ay si weyn uga biyo diideen siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ka digay in cawaaqib xumo aan wanaagsanayn ay ka dhalato arrintaasi. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho meelo ka mid ah ayaa maanta lagu arkayey dadweyne gadoodsan oo dibadbaxyo sameynaya, islamarkaana taayiro ku gubaya jidadka magaalada Muqdisho qaarkood. Arrimahan ayaa muujinaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya inay cakiran tahay. Cabdulqaadir Carab, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.